Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha maayarka degmada Laascaanood Axmed Kowte, xogayaha fulinta Cabdikhadar Maxamuud Gaas, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka shaqada bannaynta ka bilaabay degmooyinka Horseed, gaar ahaan xaafadda Gooja Cadde iyo degmada Sayidka. Bannayntan ayaa horey uga soo dhammaatay degmooyinka Shacabka iyo Heegan. Dadweynaha xaafadahaas ay degan ayaa mahadiyey shaqada ay u hayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha maayarka degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inaysan ku durkinin ama aysan wax dhiginin wadooyinka dowladda hoose horey u bannaysay.